Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta ku dhawaaqay inay si buuxda Israa'iil u geliyeen go'doon xagga cirka ah, iyadoo diyaarado badan oo caalami ah ay joojiyeen duulimaadkii ay ku tegi jireen Talaabiib. Haddaba maxay tahay shuruudda Xuutigu ay ku xireen in Israa'iil ay ka joojinayaan weeraradan ay go'aansadeen inay qaadaan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Maraykanka oo ka jawaabaya hanjabaadda Xuutiyiinta ayaa duqeymo xalay ku ekeeyey magaalooyin ay gacanta ku hayaan kooxda reer Yaman. Netanyahu oo la sheegay inuu ka caraysan yahay uuna ka qaaday madax wareer go'aamada Donald Trump ee la xiriira Iiraan iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu eegaynaa waxa khubaradu ay ka tiri in Netanyahu keligiis uu qaadan karo xulasheeyin uu ku weerari karo Iiraan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo amray in warshadaha dalkiisu ay dardargeliyaan soo saarista hubka iyo agabka ciidanka xilli ay sii kordhayso xiisadda gacanka Kuuriya ka aloosan. Dagaalka ganacsi ee Shiinaha iyo Maraykanka ma isku bedeli karaa dagaal toosa oo dhex mara labada waddan ee ugu dhaqaalaha badan dunida? Warbixin ayaan idinkaga haynaa qodobkaasina. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka wararka ku saabsan Xuutiga iyo go'aanka ay qaateen ee ku aadan go'doomin xagga cirka ah inay gelinayaan Israa'iil intaanan u gudbin, waxaynu ka hormaraynaa xiisadda gobolka gacanka Kuuriya ayaa kasii daraysa maalin maalinta ka dambaysa, iyadoo Kuuriyada Waqooyina ay waddo abaabul weyn oo dhanka ciidanka ah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu qaaday tillaabooyin kala duwan oo la xiriira sidii lagu dardargelin lahaa soo saarista hubka iyo weliba agabka kala duwan ee ciidamada. Haddaba aynu eegno wararkaasi kuwooda ugu dambeeyey. Waxaa lagu soo warramayaa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu jeediyey in la kordhiyo oo si degdeg ah loo casriyeeyo dhammaanba agabka ciidamada, gaar ahaan nidaamyada hubka gaashaaban, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi u faafisa ee KCNA. Kim Jong Un ayaa hadalkan jeediyey xilli uu kormeerayey warshad soo saarta taangiyada dagaalka, isagoo kormeerayey wax soo saarka warshadda, horumarka la gaaray iyo sida lagu hirgelin karo cilmi baarista la xiriirta dhanka tiknolojiyadda iyo muhiimadda ay leeyihiin taangiye casri ah oo Kuuriyada Waqooyi ay samaysato. Bedelidda hubka gaashaaman ee qarnigii hore ee ciidankeenna iyadoo la adeegsanayo taangiyo iyo gaadiid casri ah waa arrinta ugu muhiimsan ee dhismaha cududda ciidan iyo casriyadda militariga, ayuu yidhi Kim Jong Un. Waxaa sidoo kale hoosta oo ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la dhiso awood ballaaran oo lagu soo saaro taangiyada teknolojiyadda sare ku shaqeeya iyo qoryaha casriga, lagana shaqeeyo casriyeynta nidaamka hubka gaashaaman guud ahaan muddo gaaban gudaheed. Muddooyinkii u dambeeyey Kuuriyada Waqooyi waxa ay kordhinaysay awooddeeda dhanka ciidanka, waxaana ay ku celcelinaysay inay si isdaba joog ah ay markaasi uga jawaabi doonto faduusha iyo handadaanta, sida hadalka ay u dhigtay, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed uga imaanaya. Waxaana arrimahan oo idinla ku soo aadayaan iyadoo dhowaan Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku ay sameeyeen dhowlatus wada jira, Maraykankuna uu ku dhawaaqay in diyaaradaha casriga ah ee F-35 la geyn doono Kuuriyada Koonfureed. Waxaana labada Kuuriya la sheegayaa inay qarka u saaran yihiin colaad inay dhex marto. Waaya, waanu imaan doonaa warbixinta ku saabsan Shiinaha iyo Maraykanka dagaalka ganacsi oo ka dhexeeya ma isku bedeli karaa dagaal toos ah, laakiin markan waxaynu eegaynaa war weyn oo xalay ay ku dhawaaqeen Xuutiyiinta.
Xalay waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijka Qubanaha in mas-uul sare oo ka tirsan xogaga Xuutiyiinta uu ku dhawaaqay inay xiri doonaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo ka mid ah garoomada ama goobaha ay duqeeyeen Xuutiyiinta saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba xalay waxaa shir jiraa'id qabtay afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic. Aynu eegno warbixin wakaaladda wararka Anadolu ay soo tuurtay. Iyadoo ay sii kordhayaan weerarada iyo howlgallada ay wadaan xogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay daboolka ka qaaday inay si buuxda u saareen Israa'iil xanibaad xagga cirka ah, taas oo jawaab u ah ballaarinta howlgallada Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza, ayaa afhayeenka militariga ee kooxda Xuutiyiinta ee dhanka ciidanka, General Yaxya Sariic, waxa uu sheegay in kooxdu ay sii wadi doonto in ay go'doomin geliso Israa'iil, ayna si adkayso cunaqabataynta xagga cirka, iyagoo si joogtaha u beegsan doona garoomada dayuuradaha, gaar ahaan garoonka Lod ama loo yaqaan Ben Gurion. Jenaraal Yaxya Sariic waxa ugu baaqay dhammaan shirkadaha diyuuradaha ee caalamiga in ay kansalaan ama ay joojiyaan duulimaadyadooda ku wajahan garoomada Israa'iil si ay u ilaaliyaan badbaadada diyaaradahooda, isagoo adkeeyey in Yeman aysan marnaba aqbali doonin sii socoshada xadgudubka, sida uu sheegay, cadowga uu ku hayo waddamada Carabta. Warkan ayaa waxaa imaanaya xilli hay-adda warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in natiijooyinkii baaritaanka ee ciidanka cirka Israa'iil ay sameeyeen ay muujiyeen in nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka ee loo yaqaano THAAD uu ku guulaysan waayey in uu qabto gantaal ka yimid Yeman, kaasi oo ku dhacay garoonka Ben Gurion ee ku dhow magaalada Talaabiib, islamarkaasna cillad ay ku timid gantaalkii la rabay inuu qabto gantaalka Yeman. Laakiin warbaahinta Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in nidaamka difaaca ee Israa'iil ee Hetz la yidhaahdo in cillad aysan ku iman, oo si hadalka loo dhigaya. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sidoo kale xaqiijiyey in baaritaanada hore ay muujinayaan in sababta lagu guulaysan waayey qabashada gantaalka Yeman ay tahay cillad ku timid, waa si hadalka loo yiriye, gantaalka difaaca. Wuxuuna tilmaamay afhayeenku in aysan jirin waxa guuldarro ah oo ku yimid nidaamka la socodka gantaalada ama nidaamka digniinta. Afhayeenku waxa uu sheegay tan iyo bilowgii dagaalka inay ku guulaysteen inay qabtaan 95%, sida hadalka uu u dhigay, gantaalada laga soo riday Yeman. Shirkado diyuuradeed oo caalami ah ayaa waxay ku dhawaaqeen inay hakadgeliyeen amaba ay joojiyeen duulimaadyadii diyaaradahooda ay ku tegi jireen Talaabiib kadib markii gantaalku uu ku dhacay garoonka diyuuradaha Ben Gurion. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in gantaalka Yeman uu ka gudbay afar lakab oo difaaca cirka ah, uuna ku dhacay bartamaha garoonka, taas oo sababtay god 25 mitir ah inuu ka qodmo halkaasi, iyadoo la sheegay in madaxa gantaalku uu ahaa mid aad u weyn oo sababay qaraxyo waaweyn. Arrintu marka waxay maraysaa Israa'iil in la geliyo go'doon. Hadda ka hor Israa'iil waxaa la geliyey go'doon dhanka badda ah, sababtoo ah maraakiibta Israa'iil gebi ahaanba waxay mari waayeen Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Baabalmandab iyo Badda Carabta. Maraakiibta Israa'iil waxaa la sheegay in shirkadaha iska iibiyeen qaarkood. Xitaa iska badaa markab tagay Israa'iile, shirkad markabkeeda uu tagay Israa'iil, haddii markab kaloo ay leedahay la arko isagoo meesha maraya, waa la duqeynaya. Maxaa lagu leeyahay? Markab kaloo shirkaddan ay iska leedahay ayaa tegay Israa'iil. Dekadda la yidhahdo Umm Rashrash ama Ilaat Israa'iil u taqaan ee badda casaaran gebi ahaanba way xiranta. Shaqaalihii waa la kala diray, magaaladii way masallaftay, dekedii waa lagu kala tegey. Hadda marka dadka arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin haddii Xuutiga uu Israa'iil geliyo go'doon xagga cirka ah, waa la yaabayaa. Sababta maxay tahay oo hadda ay u caddeeyeen diyaaradaha qaarkood inay joojiyeen duulimaadka Israa'iil gantaalkan ka soo gudbay afartii nidaam ee difaaca? Hadda Israa'iiltu marka maxay bilaabeen inay yidhaahdaan gantaalka fashilmay oo gantaalkii Maraykanka. Hadda ogow, waa nidaamka difaaca Maraykanka ee la yidhahda THAAD, oo weliba Maraykanku 100 askari oo ka shaqaynaysa uu geeyey Israa'iil. Xitaa waxaa lagu aamini waayey Israa'iiliyiinta nidaamkaas difaaca. Maraykanka wuxuu geeyey 100 askari oo ka shaqaynaysa nidaamyadaas. Marka hadda Israa'iiliintu waxay leeyihiin annaga yaanan dhihin nidaamkeennaa fashilmay, kii Maraykankaa fashilmay. Waayahay, hadduu fashilmo kii Maraykanka, kan Israa'iil muxuu qaban waayey marka? Ilaa waxaa lagu leeyahay, annagoo soo xigelinaya wargeyska Kanaal 12.
Wuxuu leeyahay gantaalku wuxuu ka gudbay afar lakab. Waayahay, lakabka koowaad waa kii Maraykanka. Waayahay, lakabka labaad maa qabto, kan saddexaad maa qabto, kan afraad maa qabto. Arrinta marka dood bay ka dhalatay, xitaa gudaha Israa'iil dood baa ka dhalatay. Dadka arrimahan ka faallooda waddamada Carabta iyo xitaa Israa'iil baa ka hadlaya. Waxay leeyihiin arrintan waxay ku habboon tahay Xuutiga oo leeyihiin ayagu haddii la joojiyo duqaynta iyo go'doominta lagu hayo Marinka Gaza, waan joojinaynaa. Wuu ka hadlay Yaxya Sariic. Waxaa la yidhi, maxaad u kordhinaysaan weeraradan? Wuxuu ku leeyahay Israa'iil bacdama ay go'aansatay inay xoojiso weerarada ay ka wada Marinka Gaza, annaguna waan xoojinaynaa. Marka isla warkaas markuu soo baxay, Maraykanka xalay duqaymo culus buu ka qaaday ama uu ku qaaday waddanka Yemen. Aynu eegna wararkii ugu dambeeyey amuurahan oo warbaahintii wakaaladaha wararku ay soo tuureen. Maraykanka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in xalay uu kordhiyey weerarada xagga cirka ee ka dhanka Xuutiyiinta Yemen, waxaana soo baxaya warar sheegaya in la beegsaday dekedda Raas Ciise iyo jasiiradda Kamaraan iyo weliba deegaanka Saliif oo ku yaala gobolka Xudayda. Sidoo kale ilowareedyada waxay sheegayaan in duqimo Maraykanka uu ka fuliyey goobo ku yaala koonfurta magaalada caasimadda ee Sanca. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in saddex duqayn oo kale lagu bartilmaamaystay degmada Al Sawaad ee koonfurta Sanca, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira duqaymahan inay ahaayeen kuwo waaweyn, iyadoo qaraxyadana laga maqlay magaalada Sanca ee caasimadda ah. Lama sheegin ilaa hadda khasaaraha ka dhashay duqayntaasi, laakiin warbaahinta Xuutiyiinta ayaa dhammaan wararkaa dhan xaqiijinaysa. Waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Waa hagaag. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Iiraan iyo Israa'iil oo xalay aynu ognahay inay isku jeedin hanjabaado kulul. Waxaan ku samayn doonaa falaqayn qobran ay ka hadlaysaa suurtagalnimada Netanyahu keligiis inuu u bareero weerar ku qaada Iiraan. Laakiin intaan u gudbin macluumaadkaas, haatan waxaynu eegaynaa dagaalka ganacsi ee ka dhex aloosan Shiinaha iyo Maraykanka ayaa sii xoogaysanaya. Tan iyo markii xafiiska dib ugu soo laabtay Donald Trump, wuxuu bilaabay inuu Shiinaha si gaar ah geeska u geliyo. Canshuuro xaddhaaf ayuu ku soo rogay, inkastoo caalamka oo dhan uu ku soo rogay, laakiin Shiinuhu fartuu qora ayuu qoray, Shiinuhu qorayaan. Macnaha tillaabada uu qaado mid u dhigtay qaadayaan Shiinuhu. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, dagaalkan ganacsi ee ka dhexeeya labadan wadan ee dhaqaalahooda uu yahay kan adduunka ugu ballaaran, suurtagal ma tahay in foodda ay isdaraan? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Joshua Keating oo ah qoraa Maraykan ah ayaa aaminsan in khatarta qarsoon ee ku jirta dagaalka ganacsi ee Madaxweyne Donald Trump uu wado kadib markii uu canshuuro saaray wadamo badan ay kordhin karto suurtagalnimada dagaal dhab ah. Sanadkii 1940, Maraykanku, isagoo ka walaacsan duulaankii gumaysiga ee Jabaan ee Shiinaha iyo xulafada ay la noqotay Naazigii Jarmalka, waxa uu bilaabay xayiraado isdabajoog ah oo ku saabsan dhoofinta agabka ceeriin ee Jabaan u baahneyd si military ahaan. Natiijadu waxay ku dambaysay in la xayiro dhammaan hantidii Jabaan ku lahayd Maraykanka iyo in la mamnuuco dhoofinta shidaalka. Washington waxay rajaynaysay in tallaabadaas ay ku qasbi doonto Jabaan, oo si weyn ugu tiirsan soo dejinta tamarta, inay yarayso hamigeeda military. Laakiin Jaban oo fahamsanayd in dagaal lala galo Maraykanka uu yahay mid aan laga baaqsan karin sababo badan dartood, waxay ku jawaabtay weerar ay ku qaaday ciidamadii badda ee Maraykanka ee saldhiga Pearl Harbor. Weli xaaladaas lama gaarin, laakiin waa in la ogaadaa in dagaalka ganacsi ee ka dhexeeya labada awoodood ee ugu waaweyn dunida uu ku dhacayo xili ay sare u kacayaan xiisadaha military. Keating wuxuu sharxayaa in markii Trump ku dhawaaqay canshuuraha bishii Abriil, Shiinuhu uu soo gabagabeynayay dhoolatusyo military oo waaweyn oo ka dhacayay agagaarka Taiwan. Inkastoo dhacdooyinkaas ay hadda noqdeen wax iska caadi ah, dhoolatusyadii ugu dambeeyey ayaa waxay ahaayeen kuwo ballaaran oo muujinaya xeelado dhab ah oo ay Shiinuhu u adeegsan karo sidii uu u qabsan lahaa jasiiradda Taiwan, sida ay sheegayaan falanqeeyaal. Dhoolatusyadu waxay ku beegmeen warar sheegaya maraakiibta dagaalka ee Shiinaha inay samaynayaan dhaqdhaqaaqyo, eedeymo la xiriira jarista khadadka internetka badda hoosteeda mara iyo murano dib u soo cusboonaaday oo kala dhexeeya dariskeeda sida Jaban iyo Philippines. Isku ekaanshaha dhoolatusyada military iyo maalinta xoreynta ee Trump oo uu ku dhawaaqay canshuuro dhan 54% oo la saaray badeecadaha Shiinaha oo markii dambe gaadhay ilaa 145%, waxay xasuusinaysaa in dagaalka ganacsi aanu ka go'nayn xiisadaha juqraafiyadeed ee ballaaran.
Keating waxa intaasi uu ku daray in inkastoo Maraykanku u arko arrintaas mid dhaqaale oo keliya, Shiinaha si kale ayuu u arkaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tiri: "Haddii dagaal uu yahay waxa Maraykanku rabo, ha noqdo mid canshuur ah, ganacsi ama nooc kale, waxaan diyaar u nahay inaan dagaalno ilaa dhammaad." Inkastoo ay jiraan tilmaamo muujinaya in labada dhinac ay yarayn doonaan canshuuraha, xiriirka dhaqaale ee ugu muhiimsan caalamka uma muuqdo mid si fudud dib ugu noqonaya sidii hore ama in xiisaduhu ay ku ekaan doonaan dhinaca dhaqaalaha oo keliya. Cilmi baaris Jack Cooper oo ka tirsan macadka American Enterprise Institute wuxuu yidhi: "Trump si cad ayuu u aaminsan yahay inuu kala saari karo dhaqaalaha iyo amniga, laakiin Shiinaha waxa uu doonayaa inuu caddeeyo in taasi aanay suurtagal ahayn." Dagaal dhab ah. Cooper wuxuu ku daray in khubaro ay ka walacsan yihiin in Shiinuhu uu tijaabin doono sida maamulka cusub ee Maraykanka uga falcelinayo xanafta gobolka, taasoo kordhin karta suurtagalnimada in xiisaduhu isu beddelaan cawaaqib xun. Miyuu dagaalka ganacsi isu beddeli karaa dagaal dhab ah? Trump ma doonayo dagaal lala galo Shiinaha. Beijing weli waa caqabadda istaraatiijiyadeed ee ugu weyn ee Pentagon la tacaalayso, waxaana xogeyaha difaaca Pete Hegseth dhowaan booqday Japan iyo Philippines si uu xulafada u adkeeyo. Miisaaniyadda difaaca ee xisbiga Jamhuuriga ayaa sidoo kale ka mid ah 11 bilyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu cabsigeliyo Shiinaha gobolka Basifiga. Khubarada intooda badan ma aaminsana in Shiinaha si militari uga jawaabi doona siyaasadda ganacsi ee Maraykanka, taasoo micnaheedu yahay inaysan Taiwan ugu duulayn keliya canshuur awgeed. Hase yeeshee, tallaabooyinkaas waxay kordhinayaan fursadda isfaham la'aanta. Si loo yareeyo khatartaas, hogaamiyaasha militariga ee Maraykanka iyo Shiinaha ayaa kulan ku yeeshay magaalada Shanghai 3dii Abriil, maalintii xigtay markii la shaaciyey canshuuraha. Joogeynta kulamada noocaas ah waxay noqon kartaa calaamad muhiim ah oo muujinaysa in dagaalka ganacsi uu saameyn ku yeeshay xiriirka amni. Way adag tahay in la kala saaro dagaalka ganacsi iyo tartanka military, sababtoo ah silsiladaha sahayda ee Maraykanka weli qayb ahaan waxay ku tiirsan yihiin teknolojiyadda iyo agabka ceeriin ee ka yimaada Shiinaha. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Hagaag, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay. Intaanan u gudbin wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba warbixino ku saabsan xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha, waxaana lagu soo warramayaa in ay diyaarinayso ciidamo aad u fara badan oo ilaa 60,000 ah si duulaan ay ugu qaadaan Marinka Gaza. Duqeymaha ayaa waxaa la sheegayaa xalay inay ku badnaayeen deegaanka Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa lagu soo warramaya xalay dagaallo culus inay ka dhaceen aagga Rafax iyo waqooyiga Marinka Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahani sidoo kale waxaa ka mid ah iyadoo wararku ay sheegayaan in Netanyahu uu u gogol xaarayo duulaan ballaaran oo lagu qaada Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa dhaqdhaqaaqyo badan inay wadaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, sida warbaahinta Falastiiniyiintu ay tabinayso. Maantana waa maalintii 49aad tan iyo markii Israa'iil dib ay u bilowday dagaalka oo ay ka baxday xabajoojinta. Arrimaha kale dhanka Israa'iil laga soo gaaraya waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in uu niyad jab ka muujinayo sida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ula tacaalayo arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa la xiriira Iiraan iyo Suuriya, sida uu qoray wargeyska Israel Today.
Warbixinta wargeysku uu daabacay waxay sheegaysaa in Netanyahu si qarsoodiya uu ula hadlay dad aad ugu dhow, isaga oo sheegay in Trump marar badan hadalka saxda ah uu ka yidhaahdo shirarka rasmiga ah iyo wadahadallada la xiriira Iiraan iyo Suuriya, laakiin ficiladiisa ay ka hor imaanayaan hadallada uu jeediyo, si hadalka loo dhigay. Hadalladan ayaa waxay muujinayaan aragtida dhabta ah ee Netanyahu ka qabo Trump, hogaamiye uu si dadban xiriir dhow ula lahaa. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta Israel Today ay daabacday ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Netanyahu shaki uu ka qabo kalsoonida iyo joogtaynta Trump arrimaha Bariga Dhexe marka ay timaado. Haddii hadalladan la xiriira arrintan la xaqiijiyo, waxay noqon kartaa, bay leedahay jariiraddu, khilaaf hoose oo ka dhex aloosan Netanyahu iyo maamulka Trump, inkastoo labada dhinac ay aad uga heshiiyeen arrimo muhiima sida ka bixitaankii Maraykanka heshiiskii nuclearka ee Iiraan 2018-kii iyo in Trump magaalada Qudus ee la haysta u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Wararku sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in arrimahan ay yihiin kuwa Netanyahu uu ka qaaday walaac aad u ballaaran. Waa tahay, haddaba arrimahan la xiriira Iiraan iyo wadahadallada u socda Maraykanka, Israa'iil si gaar ah ayay ish ugu haysaa. Dhowr jeer Netanyahu wuxuu ku celceliyey in haddii heshiis aan wanaagsanayn lala gaaro Iiraan, in Israa'iil keligeed ay qaadi karto weerar. Laakiin calaama su'aal baa saaran awoodda Israa'iil ay u leedahay inay weerar ku qaado Iiraan. Haddaba warbixintan soo socota waxaynu ku eegaynaa xulashooyinka Netanyahu u furan haddii ay noqoto inay isfahmaan Maraykanka iyo Iiraan oo wadahadallada iminka socda laysku afgarto. Warbixintan waxaa soo diyaarisay soona jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Iyadoo wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ay weli socdaan, islamarkaana lagu dhawaaqay dib u dhigista wareegga afraad ee wadahadalada, kaasi oo ku saabsan faylka barnaamijka nukliyeerka, Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa mar kale cusbooneysiiyey hanjabaadiisii ahayd in uu gebi ahaanba burburin doono dhammaanba awoodaha nukliyeerka Iiraan, isaga oo ku tilmaamay inay tahay hanjabaada ugu weyn ee ay Israel dirayso. Khudbadiisii uu jeediyey muddooyinkii lasoo dhaafay, Netanyahu waxa uu marar badan muujiyey walwalkiisa ku saabsan wadahadalada nukliyeerka, isagoo adkeeyey in dhibaatada ugu weyne ay tahay barnaamijka gantaalada balastiga ah ee Iiraan iyo kobcinta uraniumka, taasi oo ah xariiqii casaa ee hore iyo mid cusub oo Talaabiib ay u dejisay Tehraan. Khudbadii uu ka jeediyey shirkii siyaasadda caalamiga ahaa ee ka dhacay Qudusta la haysto, Netanyahu waxa uu si gaar ah uga hadlay wadahadalada nukliyeerka ee u dhexeeya labada dhinac, waa Maraykanka iyo Iiraan, isaga oo yiri: "Waxaan dib u celinay Iiraan 10 sano kadib markii ay u maleeyeen inay u dhow yihiin inay samaystaan hubka nukliyeerka ah." Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan burburin doonaa warshadaha nukliyeerka ee Iiraan iyo xarumaha kobcinta si aan u hubino in aanay waxba u kobcin karin ujeedo kaste. Waxaana aqbali doonaa oo keliya burburinta dhammaanba awoodaha nukliyeerka Iiraan si aan u hubino in aysan isku dayin inay dib usoo nooleeyaan barnaamijkooda xukuumad kale oo Maraykan ah." Inkasta oo mowqifyadani aysan ahayn kuwo cusub oo Netanyahu dhankiisa ah, lagama goyn karo shirkii dhacay 7dii bishii weydaaratay ee Abril, markaasi uu si deg deg ah loogu yeero Washington si uu la kulmo madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, kaasi oo la yaabay markii uu ku dhawaaqay bilowgii wadahadalada Tehraan ee ka socda Cumaan. Xitaa waxa uu Netanyahu ka tegay kulanka isaga oo wareersan, sida laga soo xigtay kanaalka 12aad ee Israel laga leeyahay. Netanyahu ma uusan awoodin inuu si cad u sheego sharuudihiisa kadib markii Trump uu si lama filaan ah ugu dhawaaqay wadahadalada, laakiin maalmo kadib Netanyahu waxa uu adkeeyey in la raaco qaabkii Libiya si gebi ahaanba loo baabi'iyo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Falanqeeyaha militari ee reer Israel Amos Harel ayaa ku qoray wargeyska Haaretz ee Israel kasoo baxa in waxa uu Netanyahu ka cabsi qabo, laakiin uusan rabin inuu si cad u sheego, ay tahay in Trump uu saxiixi doono heshiis dhexdhexaad ah ama xitaa mid xun, kaasi oo aan ka saari doonin hanjabaada Iiraan miiska, balse Israel ay ku qasbanaan doonto inay si aamusan u aqbasho iyada oo ka baqaysa jawaab adag oo Maraykanka uga timaada. Nadav Eyal oo qoraa Israa'iil u dhashay ah ayaa isna maqaal uu ku daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth waxa uu ku sheegay in cabsi weyn ay ka jirto hay-adaha ammaanka ee Israel, kaasi oo ku aadan inay labada dhinacba heshiis gaaraan, xitaa haddii ay uu ka daciifsan yahay heshiiskii nukliyeerka ee la gaaray xilligii Barack Obama.
Sarkaal sare oo ka tirsan ammaanka ayaa laga soo xigtay isagoo leh: "Heshiiska cusub waa inuusan noqon khiyaano, waa inuu noqdaa mid ka khatar yar heshiiskii hore ee nukliyeerka. Haddii kale, dagaalka xiga ee Iiraan lala galo waxa uu noqon doonaa mid aada u adag." Tafaftiraha guud ee wargeyska Iiraan ee Al-Wafaq, Mukhtaar Hadaad, ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Al-Jaziira waxa uu ku yiri: "Netanyahu si aad ah ayuu uga cabsadaa heshiiska u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, gaar ahaana marka loo eego calaamadaha wanaagsan ee ay labada dhinacba soo saareen. Wuxuuna isku dayayaa in uu burburiyo heshiis kasta, sidii uu ku sameeyey heshiiskii sanadkii 2015-kii la gaaray, isagoo uu ku cadaadiyey Trump intii uu xukunka hayay muddo xileedkiisii hore." Wargeyska The New York Times ayaa bishii hore bartamaheedii ku waramay in madaxweyne Trump uu ishor istaagay weerar qorshaysan oo Israel ay ku qaadi lahayd Iiraan, waxaana Trump uu ku jawaabay: "Ma aanan hor istaagin weerar Iiraan lagu qaado, mana odhanayo inaan meesha ka saaray, mana dadejinayo inaan sidaas sameeyo, sababtoo ah waxaan aaminsanahay in Iiraan ay fursad u leedahay inay noqoto wadan weyn oo farxad ku noolaada, waana jeclaan lahaa inaan arko taasi oo rumowda. Taas ayaana doorashadeyda koowaad ah." Inkastoo Trump mararka qaar uu hanjabayo Iiraan haddii aan la gaarin heshiis, hadaladiisii kadib wareegga saddexaad ee wadahadalada waxay ka turjumayaan jawi rajo leh. Waraysi cajiib ah oo uu siiyey jariirada Times Jimcihii lasoo dhaafay, xilli loo dabaaldegayay 100-ka maalmood ee ugu horeeya xafiiskiisa, Trump waxa uu yidhi: "Netanyahu iima jiidi doono dagaal, waxaana aaminsanahay inaan heshiis la gaarno Iiraan." Maraykanku waxa uu wareejiyey Israa'iil qaybo kale oo ka mid ah nidaamka difaaca gantaalada THAAD iyo kuwo kale oo ah nidaamka Patriot, wuxuuna halkaasi ka dejiyey diyaarad dagaal, bambooyin culus iyo hub istaraatiiji ah. Xogta duulimaadyada ayaa muujinaysa in ugu yaraan 140 diyaaradood oo xamuulka culus ah oo Maraykanku leeyahay la geeyey dhowr saldhig oo muhiim ah oo gobolka ah, iyada oo qayb ka ah dhismaha awoodda Maraykanka ee u dhow Yemen iyo Iiraan. Waxaana diyaaradaha ka mid ah kuwa B-2 oo la geeyey saldhigga Diego Garcia ee badweynta Hindiya. Netanyahu oo la jahwareeriyey. Professor Eitan Gilboa, oo ah khabiir Israa'iil u dhashay oo ku xeel dheer arrimaha Maraykanka, kana mid ah cilmi baarayaasha sare ee xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda ee Begin Sadid ee jaamacadda Bar Ilan, ayaa aaminsan in hanjabaada Trump ee ah in xoog loo adeegsan doono haddii Iiraan ay diido wadahadal ay jahwareer ku abuureen Netanyahu, taasi oo keentay inuu qiimeeyo in Washington ay si dhab ah u damacsan tahay inay hanjabaadahaasi u fuliso oo Iiraan ay weerarto, gaar ahaana iyadoo ay jirto ururinta xogo badan oo militari oo gobolka ah. Waxa uu intaasi ku daray maqaal uu ku qoray wargeyska Maariv Talaadadii in Trump uu maalin walba weeraro saldhigyada Xuutiyiinta ee Yemen si Iiraan uu ugu muujiyay inuusan ka baqaynin isticmaalka xoogga militari. Waana markii ugu horeysay ee madaxweyne Maraykan ah uu si dhab ah usoo bandhigo ikhtiyaar militari oo Iiraan ka dhan ah. Balse Trump waxa uu bilaabay hanjabaado iyo aruurinta ciidamo si uu u taageero ikhtiyaarka militari, balse ma uusan adeegsan. Dhinaciisa, Maamun Abu Amir, oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israel, ayaa waxa uu aaminsan yahay in hanjabadaha Netanyahu iyo wasiiradiisa golaha xukuumadda ay ka yimaadeen qaab ah in la dul istaago kaarka weerarka mashruuca nukliyeerka Iiraan, taasi oo Netanyahu uu adeegsaday 2dii sano ee uu xilka hayay, waana kaar aada muhiim ugu ah siyaasadiisa arrimaha dibadda. Markii ay Netanyahu u caddaatay in Trump uu go-aan ku gaaray inuu wadahadallo la galo Iiraan oo uu heshiis la gaaro, xogayihiisa Ron Dermer iyo madaxa Mossad Didi Barnea ayaa loo diray Baariis si ay ula kulmaan ergeyga madaxweynaha Mareykanka Stephen Witkoff, iyagoo isku dayay inay saameyn ku yeeshaan si uu aqbalo mowqifka Netanyahu ee ah in gebi ahaanba la burburiyo kaabayaasha nukliyeerka ee Iiraan. Sida uu sheegay Professor Gilboa, Netanyahu waxa uu galay dabinka isaga oo cabsi ka qaba heshiiska socda, balse si ka duwan sidii hore waxa uu aaminsan yahay ee mana dhaleecaynayo Trump ama Witkoff. Waxa uu sugayaa wadahadallo uu saameyn ku yeelan karo, kuwaasi oo laga yaabo inay ku dhammaadaan heshiis khatar ku ah Israel. Heshiiska oo la carqaladeeyo. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo khubaraduba waxa ay aaminsan yihiin in hanjabaadaha Netanyahu, inkastoo ay yihiin kuwa soo noqnoqda, haddana ay xambaarsan yihiin hanjabaad ah in weerar military lagu qaado Iiraan, islamarkaana ay u diraan fariin maamulka Trump oo ah in Israel ay si deg deg ah u burburin karto heshiiska haddii uusan la jaan qaadi karin amniga iyo danaha istaraatiijiyadeed ee Israel. Waxay sidoo kale ku yimaadeen xeelad farxad iyo rabitaan xoog leh oo ay ku taageerayaan garabka midigta fog, iyagoo qayb ka ah hadallada joogtada ah ee lagu doonayo in lagu bedelo wejiga Bariga Dhexe.
La taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka Mike Waltz waxa uu aaminsan yahay in heshiis wax ku ool ah oo sidoo kale xusa barnaamijka gantaalada balastiga ah ee Iiraan iyo in suurtagal ahaan ee xiriirka goboleed ay la leedahay xulafadeeda iska caabinta iyo Xuutiyiinta ay muhiim tahay. Sida uu qoray Nadav Eyal oo ka tirsan wargeyska Yedioth Ahronoth, ku adkeysiga qodobadan waxay keeni doontaa, sida ay sheegeen ilo sirdoon oo Israa'iili ah, burburka wadahadalada Iiraan. Lama inkiri karo in Israa'iil ay heshiiska carqaladeyn karto iyada oo si gaar ah u weerarta Iiraan oo ay waxyeeleyso qaar ka mid ah xarumaha nukliyeerka, inkastoo ay saameyn yar leedahay. Netanyahu waxa uu isku dayi karaa in Mareykanka uu ku qasbo inuu si militari uga qayb qaato si uu u xoojiyo xulafanimadooda marka ay timaado weerarka jawaabid ah oo Iiraan ay sameyso, sida uu sheegay khabiirka arrimaha militari Abu Amer. Mar la weydiiyey Jimcihii haddii wadankiisa uu ka fogaanayo dagaalkii haddii Israel ay dagaal ku bilowdo Iiraan, waxa uu ku jawaabay: "Maya, taasi ma oran karo. Waxaan idhi lama diidi doono, laakiin si aad ah ayaan u doonaynaa inaan galno dagaal haddii aan guul ka gaarin heshiiska. Haddii uusan jirin heshiis Iiraan lala gaaro, aniga ayaa hogaamin doona dagaalka." Xaaladaha la filayo. Wargeyska The Jerusalem Post ayaa soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegay in qiimeyn laga sameeyey Israel ay muujinayso in wadahadalada u dhexeeya Washington iyo Tehran ay u badan tahay in ay ku dhammaadaan heshiis, isaga oo intaasi ku daray: "Ma naqaano haddii heshiiska uu damaanad qaadi doono gebi ahaanba in la burburiyo xarumaha kobcinta uraniumka ama in uu la mid noqon doono heshiiskii hore." Inkastoo uu jawi wanaagsan uu ka muuqdo saddexdii wareeg ee hore ee wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo maamulka Trump, haddana xaaladaha la filayo aad bay uga duwan yihiin. Abu Amir ma uusan diidin in la gaaro heshiis oo ay ku jiraan barnaamijka gantaalada balastiga ah ee Iiraan, islamarkaana maamulka Trump uu la gaaro Iiraan heshiis dhaqaale oo faa'iido u leh labada dhinac, taasi oo qayb ka ah ka faa'iidaysiga kaydka biraha qaaliga ah ee dhulka Iiraan ku jira, taasi oo ka caawinaysa Trump in uu ka takhaluso xakameynta Shiinaha ee sahayda biraha qaaliga ah ee aadka u muhiimka ah ee warshadaha milatariga iyo tiknolojiyadda loo adeegsado. Inkastoo ay suurtagal tahay in heshiis la gaaro, Abu Amir waxa uu tilmaamay saddex xaaladood oo la filayo. Midda koowaad, wadahadalada oo istaaga, taasi oo Mareykanka ku qasbaysa inuu qaado weerar xadidan oo ka dhan ah Iiraan si uu u muujiyo in uu dhab ka yahay ikhtiyaarka military, waxaana uu hogaansamaa shuruudaha Mareykanka. Doorka Israel ee xaaladan waxay noqon kartaa hormuudka weerarka, iyada oo Mareykanka ka qayb qaadanayo taageerada dhinaca saadka iyo difaaca. Midda labaad, wadahadalada oo istaaga iyo xaalada oo u kacda dagaal military oo khatar ah, taasi oo ka dhex jirta aragtida Trump ee ah nabadda xoogga lagu keeno, isaga oo doonaya in uu gobolka xoog ku muquuniyo. Wixii ka dhacay Gaza, Suuriya, Lubnaan iyo Yeman oo kale waxay ku dhammaan karaan Iiraan, si gobolka loo muquuniyo, loo handado, loona dhaco kheyraadkiisa. Waa sida uu Trump ku fakarayo. Midda saddexaad waxay sidoo kale sheegaysaa in laga yaabo in hadalka ku saabsan horumarka wadahadalka iyo jawiga wanaagsan uu yahay mid marin habaabin ah si loogu eedeeyo Iiraan fashilka wadahadalada, taasi oo loo adeegsanayo marmarsiyo duulaan. Xaaladana waxaa laga arki karaa tilmaamo cadcad iyadoo uu la eegayo dhismaha xoogga militari ee Mareykanka ee Khaliijka Carabta iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Rajo wanaagsan oo ku saabsan wadahadalada. Dhinaca kale, hadalladan ayaa muujinaya in dhinacyaduba ay ku qanacsan yihiin horumarka laga sameeyey wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Iyada oo Tehraan la qorsheeyey in Jimcihii lasoo dhaafay shir wadahadal ah kula yeelato caasimada Talyaaniga ee Roma saddex wadan oo Yurub ah oo kala ah Britain, Faransiiska iyo Jarmalka, si loo hagaajiyo xiriirka ka hor wareega afraad ee wadahadalka Mareykanka ay la leedahay ee toddobaadka soo socda, balse waxaa la shaaciyey in labada wareegba la hakiyey. Kadib wareegii saddexaad ee wadahadalada ee caasimada Cumaan ee Muscat ka dhacay, saraakiisha Mareykanka waxay xaqiijiyeen in wadahadaladu ay u socdaan sidii la filayay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa baraha bulshada ku sheegay in wadahadalada Tehraan ay si aada u wanaagsan u socdaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey qanacsanaan ku saabsan wadahadalada, isaga oo yiri: "Waxaan ku qanacsannahay horumarka iyo xawaaraha wadahadalka Mareykanka, waxaana jirta dhab ahaansho iyo gogo'naansho labada dhinacba si loo gaaro heshiis dhammaystiran." Dhankiisa, Cabaas Araqji waxa uu ku eedeeyey Netanyahu inuu ku amartaagleynayo siyaasadda Mareykanka ee ku saabsan wadahadalada barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Nimca aad bay u mahadsan tahay. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka.
Waana ku mahadsantihiin daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.